War fiidogana la sheergareeyo. Waxaan arkayay madaxweynihii Muuse Bixiye dalka laga helay oo sidaa loo wareejinayo madaxtooyada. 6dii bilood ee madaxweynahan dalka haystay saasaa loo wareejinaya. Muuse xishode, Muusow xishode, dalka madaxweyne kama tihid, odayaasha Hargeysa yaalluun baad ka mid tahay. Marka inaad maanta koox wadato naaga iyo dumar oo dalkii sidaa u wareejiso, heedhan sidaa dalka madaxweyne ka tahay, maalintii doorashada lagaa helana aad wareejinaysa waxaad tiri anigu tegi maayo, anigu tegi maayo. Markaa sida luubaankan kugu wareegayaaba dalkan dee anigu madaxweyne aanu doornay, adigu madaxweyne kama tihi. Gaadhi baa lasoo bandhigaya ilaa shalay laleeyahay waa $300,000. Imise qof oo reer Somaliland oo danyar ah ayaa haddii 300,000 loo qaybiyo oo min 2,000 la siiyo, imise qoys oo danyar oo reer Somaliland ay soo kicin lahaa oo ku shaqaysan lahaa? Maanta tan waxay ka dhigan tahay hantidii qarankan booba, hantidii dadkan booba ayaad soo bandhigaysaa. Waxa weeye Muusow, dalkan madaxweyne kama tihid, waa lagaa helay. Sidii madaxweyneyaashii kale uga tageen sharafta leh ay u tageen u shaqo tageen, u shaqo tag. Ha ku mashquulin madaxtooyadan iyo madaxweynahan iyo maamulkiisa, adigoo kumaanaan dooran. Yacni doorashada Muuse waa ti dalkan ka hor dhaqaaq. Tan waa tii lagaa helay, waa dalkii aad ku fashilantay, waa dadkii doorashadiisa lagaa helay. Inaadeer iskaga tag, ka hor dhaqaaq. Naagahan iyo ciyaalkan aad Hargeysa wareejinaysa iska xareeb, nin weynoo mas-uulo iska dhig, ciilqabaha iska dhigin, caqligaagu ha shaqeeyo. Hagardaamo horeed noo geysato badda reer Somaliland u geysatay iyo ceeb mid dambe ha noo geysan, naga xisho. Oo Muuse waxaanaad Hargeysa ka wada jooji, jooji. Gaadhi baa saa loo wareejinaya, ciyaal iyo naagaasaa ku koraya, sawiradaa la wareejinaya. Maxay tahay markaa? Markuu ma laba madaxweyne u leeyahy? Anigu madaxweyneaan dooran. Xishood, madaxweynahana wuu xishoonaya, dadku madina way kaa xishoonaysaa. Xishood Muuse, runta wax kuu shoogad. Muuse xishood dalkan.